Soo dhawaaw Ramadaaney, soo dhawaaw Ramadaaney.
La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow adigaa mahad iska leh noo ogolaaday inaa bisha Ramadaan ay noo bilaabato. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahow naga yeel bishaan Ramadaan kuwa ka faa'iidaysto oo taraawiixda ku dadaalo oo cibaadada ku dadaalo, aad ugu dembi dhaafto, aad u naxariisato oo aad tanaad kaga dhigto. Ilaahu naga yeel yaa rabbi alcaalamiin. Walaal walba oo halkan ku jiro oo i daawanayo, haddii uu murugaysan yahay, ilan bir Ramadaan weeye, Ilaahu hadduu markaasi murugaysan yahay murugada ka dulqaad, haddii uu xanuunsan yahayna caafimaad noo sii, haddii uu qofka maqan yahay qofkaasi uu jecel yahayna Ilaahu u soo celi. Allaahuma radda raddan jamiilan, Ilaahu u soo celi yaa rabbi alcaalamiin. Walaal walboo culaysaystane, walaal walboo arrimaha ay ka qaldan yihiin, Ilaahu rabbi raxmaanu u sahal, innaka calaa kulli shayin qadiir. Oo waqti ducada Ilaahay uusan soo celinine, Ilaahu kuwaad ka aqbashay Ilaahu nagu dar, innaka calaa kulli shayin qadiir. Daawadaha qiimaha badanow, hal mar ku sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, niyeysana ducada aan kuu duceeyey in Ilaahay uu kuu aqbalayo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay uu wada aqbalayo. Walaal, waxaa noo bilowday bishii aan sugaynay, waxaa noo bilowday shahru lqur'aan, bisha qur-aanka soo degday. Ilahay wuxuu leeyahay shahru Ramadaan, shahru Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa unzilat qur'aan, qur-aanka la soo dejiyey. Ma garatay? Shahru Ramadaan waa bisha qur-aanka. Kow, waxaa noo bilowday bisha qur-aankaa noo bilowday, waxaa noo bilowday bisha caafimaadkaa noo bilowday, waxaa noo bilowday bishii makfiradaa noo bilowday, waxaa noo bilowday bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomankiisa u naxariisanaya ayaa noo bilaabatay. Waxaa noo bilaabatay bisha aan wada xasuusanayna walaalaheena gaajaysan iyo walaalaheena waxa weeyaan xaalaadka ay tahay ummadda ay wada simnaayeen. Sababtoo ah qof walba oo bulshada ka mid a, ama boqor ha noqdo ama ha noqdo markaasi midka dhulku oo titira ha noqdo ama mid kale ha noqdo, waa la wada siman yahay. Dhammaan Ilaahay baa amarkiisa la qaadanaya oo raashinkii, cunistii, cabistii ayaa la iska joojiyey oo Ilaahay dartiisa ayaa looga taga maalintii, oo waxay noqotay booska xaaraamtay noqotay. Sababtoo ah 11 bilood ayaan calooshan wax ku daldalayna, ku daldalayna, ku daldalaynay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo yeelay in aan markaasi faa'iidaysano, caloosheena ay noo degto. Culamaa uu caafimaadka waxay leeyihiin Ramadaanku waxyaabaha uu ku dhex jiro oo khayraadka oo barakada waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala caloosha ibni aadanka ah ay la yeelanayso nasiino iyo qabow ay yeelanayso. Sababtoo ah Ramadaanku qofka marka uu soomo waxyaabaha uu ka caafimaado waxaa ka mid ah xanuunkan Ilaahay naga badbaadiyey, kansarka la leeyahay. Kansarka waxyaabaha lagu daawo qofka oo kuga caafimaad waxaa ka mid ah Ramadaanka, soomitaanka Ramadaanka oo hoos ayuu u dhigaa hadduu Ilaahay karaa noqdo qofka, hadduu Ilaahay karaa noqdo fahamkiisana kor u qaadaa, caafimaadkiisana kor u qaadaa. Sababtoo qofka markii uu 12 saac gaajoodo oo 12 saac oo wax cunin, caafimaad ahaan qofka waa u fiicnaanaya calooshii, waxaa kaloo fiicnaanaysa dheefshiidka waa u fiicnaanaya, dhammaan qofka caafimaad iyo dantiisa ku jirto. Sidaasoo kale Ramadaanku soomitaanka la soomaayo ma wax ummadda Nebi Maxamed keliya lagu koobaa? Ma aha. Jawaabtu ma aha. Waa wax lagu koobay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam keligood ma ahano, waxaa lagu koobay ummadihii ka horeeyey, sida Nebilaahi Nuux calayhi salaam ummaddiisii, iyo sidaasoo kale ka bilow Aadan ilaa intaas. Sababtoo ah Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, bal fiiri, sida dadkii niga horeeyey loo saaray oo kale. Maxaa laga wadaa kamaa kutiba cala aladiina min qablikum? Kuwii niga horeeyey yaa waa kuwa naga horeeyey? Waa Nebilaahi Nuux calayhi salaam iyo aqwaamtiisii iyo dadkii hore oo kale. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida dadkii niga horeeyey oo loo saaray oo kale idinkani la saaray. Maqsadka laga leeyahay maxaa waaye? Lacalakum tattaquun, waa inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad Ilaahay ka cabsataan ood Ilaahay u hoggaansataan. Midda labaad, bisha Ramadaan waxyaabaha ay cajiibka ay ku tahay bilaha kale ugu bedelan tahay waxaa ka mid ah qofka waxa uu yeelanayaa sifada malaa'igtuu yeelanayaa. Ilaan malaa'igtu laa ya'kuluuna walaa yashrabuun, ma cunaan mana cabaan, shahwadna ma sameeyaan.
Waa sifo Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Laakiin annaga ma tahay, waan cunaynaa, waan cabaynaa, shahwana waa leenahay. Marka waxaa lagu dhahay maalinta raashinkaaga ka tag, cabistaada ka tag, shahwadaada ka tag, oo yeelo sifada malaa'igta yeelo, soomaan? Oo malaa'igtu ma cunto, ma cabto, shahwana ma gudato. Adina waxaa lagu dhahay maalintaada ha cunin, ha cabin, shahwadaadana ilaali oo ka dheeraaw xagga dumarka. Ama habeenkii markay imaato, waxa waayey waa laguu baneeyey, uxila lakum leylata asiyaami rafathu, waxaa oo markaasi Ilaahay idiin baneeyey calaa nisaa'ikum, dumarkiina rafath ku sameeya, la raaxaysta, la jimaaca, waqtigana la qaata, haduu Ilaahay kalaa noqdo, ilaa laga gaarayo xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Khaydka waxaa la ifka oo iftiimaayo, midka waxa weeyaan madow iyo midka markaasi cad intay ka kala baxayaan, oo waxa waqti suxuur laga gaarayo, waqti salaatulfajr laga gaarayo, cuncab ayaa lagu dhahay. Oo salaada subax markii la gaaro ka jooji, laakiin gabalka markuu dhaco raashin cunitaankaaga cab, dumarkaagana waxa weeyaan la jamaac. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey sifooyinkaas ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo soonka markii kow la farad yeelay, saxaabadii way adkayd in qofka maanta oo dhan inuu soo soomnaado, ilaa caawana waa lasoo soomnaan jiray, oo way adkayd qofka inuu dumarkiisa u tago, xawaa'ijtiisana uu guto, way adkayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa la nasaqay, waxaa lagu bedelay in habeenkii oo dhan dumarka loo tago, waqti lala qaato, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, ma garanaysaayo, raashinkaaga aa iska cunto. Laakiin iba saas ma ahayn, ma habeenkiina waa la soomnaan jiray, oo habeenkii waxaa laga yaabaa inaa wax cunto oo wax cabto oo soonka buriso, kadibna haddaa jiifato soonka dibaa u bilaabaysa haddana soonka waxyar waxyarana isku qabanay calaa duul, saasay ahaan jirta. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaa Ilaahay uu u bedelay, waxaana la yeelay habeenkii o dhan inaa cunno. Marka bishan maxay khaas la tahay? Waxaan jirto ataraawiix oo ah shayga ugu qaalisan oo bishaan la helo, sababtoo ah maalintan waxaa lagu yihi soom, habeenkana Ilaahay hor istaag. Taraawiixdu waxay gashaa booska salaatuleylka. Salaatuleyl mathna mathna waa soomaan, caalamka oo dhanaa laga tukanayaa. Taraawiixdu waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixiyo in macnihii aan caadi ahayn waa. Dad qaar waxaa jiraan fududaysanayaan taraawiixda, dhahayaan taraawiixda sunna waa, caawa dhaqsaq waxaan soo tukanaynaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Walaal qaali, arrinkaas inaad samayso waa laga fiicanya marka runta kaala hadlo, sababtoo ah samayntaas haddaa samayso laga yaabo in adigii ahaantaadii ee bisha Ramadaanna ay kaa tagto, ay kaa dhammaato adoona ka faa'iidaysanin. Ha samaynin. Taraawiixda imaaw, la tuko. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi qofkii haleelo taraawiixda imaado, taagnaado uu joogo taraawiixda ilaa uu taraawiixda imaamka uu ka dhammeeyo, uu ka salaam naqsado, uu joogo, wuxuu loo qoraa qiyaamuliil ayaa loo qoraa. Saa wada ognaa, qiyaamuliil goormuu bilaabanaya? Bacda salaatul maqrib, salaat cishaa uu bilaabanaya, ilaa uu qoraxda ka soo baxdo ayuu bilaabanaya. Marka aaday u fiican tahay in Qur-aanka lagugu dul akhriyo, inaad imaam macnihii qaari ah aad gadaashiisa ku tukato, in aad maarata 11-ka ragcadood aad iska dhammaystirato, kabacdi xawaa'ijta aad leedahay haddaad gudanaysid aad gudato, habeenkii gadaal dambena ekastaraa ay kuu noqoto. Marka waqti suxuur marka la gaaro kale inaad soo kacdid, istikfaar aad iska bilowdid, ama Qur-aan hadduu ku yaalo Qur-aankaaga aad iska akhrisato, iska dhammaystirato inta waayiga uu ka baryaayo. Waaga markuu kuu baryana danahaaga inaad qabsato aad iyo aaday u fiican tahay. Marka dadka laakiin oo dhahayaan 10-ka dambaan dadaalaynaa, dadkaas 10-ka dambaan dadaalaynaa leeyihiin, waa fiican tahay taraawiixda in markaas la wada bilaabo, laakiin nafta hadda tarbiyey, hadda tarbiyey. Bilihii aan soo gudubnay sida bisha Rajab oo kale, bisha Shacbaan oo kale, dadaa taraawiix soo bilaabaan. Ma aaminaysiin? Taraawiix dadaa soo bilaabaanbo si naftooda u leeliyaan. Naftaan marka waxaa leeyahay bisha aan ku leelin lahayn waa halkan. Hadda tusaale ahaan birta oo kale, haddii birta la rabo in la qaloociyo ama la leexiyo loo baahan yahay, birta waa in la dabeeyo. Dabeyntaas la dabeynaya ayaa waxay u fududaynaysaa birta in sida la rabo laga yeesho. Ma garat? Waa la kululeynayaa. Midda labaad waxaa kaloo jirto naftan Ilaahay nagu uumay subxaana wa tacaala. Waa markii Ilaahay uu uumay baa Ilaahay la hadlay, naftuu Ilaahay la hadlay. Markaasuu yiri, ma i taqaanaa? Markaas waxay naftii ay ku dhahday, Ilaahayow, adiga waxaa tahay Ilaah, Anina waxaan ahay qof ayaan ahay. Naftiyaa dhehayso si kibir ah, addoonaan ahay, adigaa i abuurtay. Way afkeeda way diiday. Adina adigaa tahay, anigana aniga ahay tiri. Hal cadaada baa la yidhi nafta waa la qabtay, dabaa la geliyey. Si walba haddii lagu yeelo nafti oo lasoo saara, mar walba waxay leedahay ana, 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 ana. Ilaahay lay dhihi kara subxaana wa tacaala. Adiga waxaan anaga leenahay cabdi cabd, addoon addoon, bes, wax kale ma jiro. Maxaa dhacda marka? Biqudrati aljabbaar, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu qabtay. Waxaa jirta marka naaraha, naar waxaa jirta oo baahi ah, baahiyaa lagu tuura. Marka ayadoo gaajaysan oo duufaysan oo tacbaadsan oo si ah ayaa lasoo saaray. Kadibna waxaa lagu dhahay, yaa ahay? Markaasay tiri, Ilaahu adi rabbigaygaa taan addoontaada ah. Marka nafta si kale laguma leelin karo. Nafta waxaa lagu leelin karaa bisha Ramadaan ayaa lagu leelin karaa. Dadka qaar waxay u malayan bisha Ramadaan inay tahay bishii cunista, bishii cabista, bishii dhafarka, bishii sheekada, ma garatay, bishii musasalaadka. No, ma aha. Haddaa saas u malaysana waa iskhaladay. 30 maalmood, 29 maalmood waa iskhaldin. Ayadaaba marti ah, waa marti noo imaatay, ustaadka noo imaad, wayna naga tagaysaa. Marka haddaad adiga ku dhamayso banooni ku dhamayso, haddaad ku dhamayso allahuma salli calaa Maxamedin, waxyaabo kale aa ku dhamayso, Ilaahay aa kuu naxariiso subxaana wa tacaala. Ana wax kale maku dhehayno. Ramadaanka markuu dhammaado dadna way farxaan, dadna way shalaayaan. Dadka farxa waa dadka dad ka faa'iideysto bisha Ramadaan oo soomkeeda ku dadaalo, oo taraawiixdeeda ku dadaalo, oo sadaqaadkeeda ku dadaalo, oo masaakiinta fiiriyo, oo dadkii yataamta ahaa oo agoonta ahaa oo waalidkooda oo ka dhintay oo kale oo ayaga xasuusto, duu Ilaahay kala noqdo, wuxuu tari kara taro. Bishaas Ramadaan aad iyo aad ay mustaxab u tahay. Haddaba walaalayaal, baaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayra jazaa, wajazaakum Allahu khayra jazaa alfa jazaa. Allah idin barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Aan ka wada faa'iidaysana bishaan. Hadalka halkaasa kusoo gabagabeeyey. Halkaa iga daawanaysa waa jalka Baabulcilmi. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan haddaa xilligan daawanaysid. Haddii afur lagu gaarinay, insha Allah afurka Allah na gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.